Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan kusoo dhex jirnay xalaqaadkeena ramadaaniga ah. Waxaan soo gaarnay xalqadeena 26aad. Xalqadaa maanta waxaan uga warramaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, oo ay la socota xalaqaadkii ka horreeyey, asbaabta qofka Ilaahay uu naarta uga badbaadi karo ama Ilaahay naarta uga badbaadinayo tabaaraka watacaala. Asbaabta Ilahay qofka naarta uga badbaadiyo, kuwana waa acmaal uu la imaanayo taasoo sabab u noqonaysa inuu ka badbaado, kuwana waa acmaal laga rabo inuu iska ilaaliyo. Waxaan xalqadan iyo dhowrka xalqo ka dambeeya aan ka dhigayaa xalqa acmaasha laga rabo qofka inuu iska ilaaliyo si uusan ahlu naarka uga mid noqon. Waxaa ka mid ah acmaasha qofka naarta sababta ugu noqon karta ee loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo liyakuuna min cutaqaa'i Illahi tabaaraka watacaala, si uga mid noqdo kuwa Ilahay naarta uu ka xoreynayo. Waxaa ka mid ah caasi waalideynimada. Waxaa loo baahan yahay arrinkaa, arrin aada u xun weeye in qofku uu iska ilaaliyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha looga baahan yahay si Ilahay naarta uga xoreeyo tabaaraka watacaala. Waxaa Nabiga laga wariyey sal alla alay slam, xadiidka Imaam Axmed iyo Nisaa'i keyrkii ay soo saareen, in Nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: halaaatun qad xarama Allahu calayhim aljanna, saddex Ilaahay jannada waa ka xaaraantinimeeyey: mudminu alkhamr, waalcaaqu liwaalidayh, waddayuuth alladii yuqiru alkhubtha fii ahlih. Waxaa Nabigu leeyahay sal ly slam, saddex Ilaahay jannada waa ka xaaraantinimeeyey oo yacni ma gelayaan ibtidaa'an ayaa laga wadaa, oo marka horeeto laguma bilaabayo jannada inay tagaan. Hadday rabaan ma'aalan iyo marka ugu dambeyda ha tagaane, marka hore waxaa qasab ah inay cadaab soo arkaan. Sidaas xadiidka macnihiisu noqonaya. Saddexdaas qofood waxay kala yihiin: waa qofka khamriga daa'ima, qofka caaqa ah oo waalidkiisa caasiga ku ah, iyo qofka duyuudka ah. Marka waxaa meeshan ku kulansan saddex camal oo aada u liita, oo saddexdaba lagaa raba inaad iska waardiyeyso si aad uga mid noqonin dadka ahlu naarka ah, Ilahay tabaaraka watacaala cadaabkiisana dhadhaminaya, oo sidoo kaleeta uga mid noqoto kuwa Ilahay naarta uu ka xoreynaya. Acmaasha inaad iska ilaalisa laga rabo. Waxaa ka mid ah acmaasha qofka naarta sababta ugu noqon karta qadiicatu raximka waxa la yidhaahdo, qofka oo qaraabo goys noqda. Waxay ka mid tahay asbaabta qofka naarta gey karta. Sidaas si lamidan waxaa laga rabaa in uu iska ilaaliyo arrinkaa si uga mid noqdo kuwa Ilahay naarta uu ka xoreynaya bishan Ramadaan. Waxaa Nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen, xadiidka Jubayr ibn Mudcim, waxaa Nabigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata qaadic, qof qaadica jannada ma galo. Qaadica waxaa noo fasiraya imaamkii weynaa Sufyaan, wuxuu leeyahay yacni qaadicu raxim, waxaa laga wadaa qofka qaraabada gooya. Idan camalkan asagan wuxuu ka mid yahay acmaasha sababta u noqon karta qofka inuu ka mid noqdo min ahli naar, ciyaadan billahi tabaaraka watacaala. Ahlu naarka inuu ka mid noqdo ayay sabab u noqon kartaa. Si naarta looga xoreeyo, acmaasha kale markuu ku dadaalo, midaan iyo kuwa lamidka ahna inuu iska ilaaliyo ayaa looga baahan yahay. Waxaa ka mid ah acmaasha sidoo kale qofka naarta sababta uga noqon karta aklu riba, qofka inuu ribada cuno iyo xoolaha xaaraanta ah ee ku yimid beeca aan xalaasha ahayn, ama waxa beeca loo ekeysiiye, beeco ekaha la yidhaahdo ee ribada la yidhaahdo. Haddii qofka uu cuno, waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka naarta sabab ugu noqon kara. Ribada waa wax Ilahay uu xaaraantinimeeyey tabaaraka watacaala. Sida Ilaahayba beeca uu xalaaleeyey ayuu ayadan u xaaraantinimeeyey tabaaraka watacaala. Ilahay tabaaraka watacaala wuxuu sheegaya fii qur'aanih: wa axala Allahu albeyc waxarama ariba. Ilahay wuxuu xalaaleeyey tabaaraka watacaala beeca, wuxuuna xaaraantinimeeyey ribada ayuu Ilaahay xaaraantinimeeyey tabaaraka watacaala. Waxaana loogu guudiyey dadka ribada cuna: waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaar. Qofka u laabta ribada ee Ilaahay markuu ka waaniyey kabacdi ee waanadii qaado waaye ee naarta u laabta, inuu ahlu naarka ka mid yahay Ilahay aayaddaas uu ku sheegaya fii suurati Albaqara ee ka bilaabanaysa: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabaduhu shaydaanu min almas, dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu riba wa axala Allahu albayca waxarama ariba. Waxay naarta ku muteen kuwa aan qiyaamaha soo istaagaya sida qof sarqaansan oo kale iyagoo ah oo dhacdhacaya oo gebgebleynaya ayaa la keenayaa qiyaamaha. Waxayna cadaabka ku mutaysanayaan inay dhaheen beeca wax kalaba ma ahane, waa ribada oo kale. Ilahay wuxuu leeyahay: wa axala Allahu albayca waxarama ariba, faman jaahu mawcidatu min rabbi, qofka xagga Ilaahay waanay uga timaado ee fantahaa falahu maa salaf, ee ka hara xumaantaas iyo beeca noocaas ah, wuxuu leeyahay wixii hore oo u shaqaystay oo xoolihiisa ah asaga ayaa iska lahaa, Ilahay uu leeyahay tabaaraka watacaala. Waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaar hum fiiha khaaliduun. Waxaa Ilaahay uu leeyahay qofka ku laabtana ahlu naarka ayuu ka mid yahay, naarta ayuuna ku waaraya. Halkaa waxaa ka garanaynaa, walaalayaal, inuu yahay ribada oo la cuno dembi weyn oo kabaa'irta ka mida. Kabiirana waxaa la yidhahdaa wax kasta oo naar waajibiya ama lacnad waajibiya iyo wixii lamid a. Halkaa waxaan ka garana marka in ribadu ay tahay kabiira min alkabaa'ir, maadaama ay naar waajibinayso. Waxaa looga baahan yahay qofku inuu iska ilaaliyo si Ilaahay tabaaraka watacaala uu ugu daro min cutaqaa'i illaah, Ilahay kuwa naarta uu ka xoreynayso uga mid noqdo.